Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ana soo dhawaada akhbaaraadka habeenahana caawa idiinana kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wada tashiyo ku aadan dagaalka ka dhan Al-Shabaab ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab ka fuliyey degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laba beelood oo wax iska dilay oo ku heshiiyey inay diyo kala qaataan kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo maanta hortegay mudanayaasha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abaabul dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Shabaab oo si xooli ah kaga socda deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay awaamiir ka dhan ah deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Shabaab una dirtay shacabka fariin ku aadan inay isaga fogaadaan goobaha ay tuhmayaan inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Mar kale habeen wacan wanaagsan dhegeystayaal. Caawa waa habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Agosto 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aanu ku biloowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa halkaasi waxuu ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, halkaasi oo kulamo kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaal dhaqan, kuwaasi oo uu kala hadlay dagaalka ka dhana Shabaab iyo weliba ee doorka ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen marka la eego dagaalka ka dhan Al-Shabaab ee dowladdu dooneyso inay dhowaan si rasmi ah kaga bilowdo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar odayaasha dhaqanka kala hadlay ee arrimaha ku aadan dagaalada soconayo iyo weliba deegaanada ay ciidamada dowladdu ku wajahan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku booriyey inay ka hortagaan qorshaha dagaalamayaasha Shabaab uu sheegay inay ku kala qaybinayso dadka deegaanka si ay u helaan, buu yidhi, maalmo ay ku carqaladeyn karaan marka la eego nolosha iyo weliba horumarka bulshada, sidoo hadalku dhiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo ka badan toddobaad ah jooga deegaanada Galmudug ayaa abaabul markaasi ka dhana dagaalamayaasha Shabaab ka wado deegaanada maamulkaas, isagoo kulamo kala duwan la qaatay intuu magaalada Dhuusamareeb uu joogay qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhinacooda waxaa lasoo warinaya inay ballan qaadeen ama madaxweynaha Jamhuuriyadda u ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taageeri doonaana qorshaha dowladda ee ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab. Si kastaba ha noqotee, howlgalkan qeybtiisa duqeynta cirka ayay dowladdu si xooli ah kaga bilowday qeybo ka mid ah ee markaasi gobolada Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo aadana dowladdu sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada ka dhana dagaalamayaasha Shabaab. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi uu ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalin ka hor la wareegay. Guutada Gumac ee qeybta markaasi ilaalo qaran ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen degmada Runirgood, aaniraada deegaanka Runirgood iyo weliba deegaanka kale ee hoostaga ee Hiloolagaab la yidhaahdo, waxaana ciidamada halkaasi ay ka saareen miinooyin ay dhulka ku aaseen dagaalamayaasha Shabaab. Waxaa sidoo kale ay qabqabteen dad looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Shabaab, sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta dowladda. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay dib ugu laabteen magaaladaasi markaasi Runirgood, halkaa oo horaan ciidamada dowladda dib ay kala wareegeen dagaalamayaasha Shabaab. Geesta kaleetana dhegeystayaal, haddii aynu fiirino markan, laba beelood oo wax iska dilay ayaa waxay ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan kadib kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilhaan Mustafa ayaa soo jeedinaysa faahfaahinta murtan.
Dilay wiilkayga Maxamuud Cabdulaahi Maxamed aan heshiis goobjooga qaadanay oo aan qaatay weliba aniga waana ku qanacsana.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta heshiis diyo kala qaadasho ah ku gaaray laba beelood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ciise Maxamed Maxamuud oo hadda ku jira gacanta dowladda ayaa 2 sano ka hor dil u geystay Allaha u naxariistee Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Beesha Surre Direed iyo beesha Abgaal Daa'uud oo ah beelaha dilka dhex maray ayaa maanta magaalada Muqdisho ku gaaray heshiis iyaga oo kala qaatay diyo, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay qorteen warqad nootaayo ah oo caddeyneysa inay labada ehel heshiiyeen. Nabadoonnada beesha Direed iyo waalidiinta wiilka laga dilay ayaa cafis u fidiyay wiilkii dilka u geystay wiilkooda, waxa ayna sheegeen inay diyo ay ka qaateen, iyaga oo xusay inay ku qanacsan yihiin heshiiskan ay gaareen.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ka hadlaya dhib yaroo igu dhacay oo la dilay wiilkayga Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, anigoo ka dhashay beesha Direed, khaasatan Surre ka dhashay. Waxaan ka hadlahayaa dhibkii isoo gaaray Ilaahay dartiis inaan dadkii isoo gaadhsiiyey sidii dhaqanka uu yahay iyo diinta la raacay ee laysku waafaqay wiilkaas in xaajadiisa niman odayaala iyo labada qabiil oo ka wada siman aan heshiis goobjooga qaadanay oo aan qaatay weliba aniga waana ku qanacsana.
Waxaan halkan u taaganahay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bishii sideedaad 2023, heshiis laba darafa, anigoo ka mid ah nabadoonnada beesha Direed, khaasatan Sure, khaasatan Qubays, heshiis laba dhinaca dil maaragtay uu geystay ninka la yidhaahdo Ciise Maxamed Maxamuud, beeshiisu tahay Abgaal, Daa'uud Yuusuf Daa'uud. Ninkaasu waa ninka wax geystay, ninka wax loo geystay. Anugu waxaan ka soo jeedaa beesha dhibanayaasha oo loo geystay dilka. Waxaan nabadoonkiisa ahay, adeerkiisna ahay ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Waxaan ku heshiinay labadeeda daraf ninka wax geystay in diyo lagu cafiyo. Diyadaasu qiimaheedu wuxuu dhan yahay $22,000. Muddadeedu waa 3 bilood, waa bisha 11aad 11-keeda, bisha 11-keeda weeye, taasoo 3 bilood ah, 90 cishaa. Marka heshiiskaas labada daraf aan galnay waa ku qanacsannahay. 5,000 oo horumarina lacagtii 22-kaas, 5,000 oo ka midana waan horaan u qaadnay, 17-na way dhiman tahay, beesha Yuusuf Daawud bay ku dhiman tahay.
Dhanka kale, ehelka wiilka wax dilay oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna shaaciyay inay heshiis la gaareen ehelkii wiilkii uu dilay wiilkooda, ayna magdhow bixiyeen, waxayna soo bandhigeen warqad nootaayo ah oo caddeyneysa heshiiska labada dhinac.
Waxaa weeye, ma taqaannaa, aniga waxaan dhalay Ciise Maxamed Maxamuud, geystay dhib oo annaga oo naloo yaqaano heer Suubiye. Dhibkaas oon ka heshiinay Cabdullaahi Maxamed Xuseen, aan ka heshiinay iyo ahladiisa oon ka heshiinay.
Waxaan ka mid ahay laba daraf oo Dir iyo Hawiye kale ah. Qayb ka mida waxaan ka socdaa wiilka dhibgeystaha ah, baan adeerkiis ahay, nabadoonkiisana ahay. Saas aawadeed warka wuxuu ku saxan yahay halka iga horreeyey, laakiin inaan darafkayga ka kaaba anigana lay weydiiyey heshiiskaas oo labada darafa oon ku wada qanacsannahay iyo qarashka sida la soo sheego qaybano baxdo qaybano dhiman tahay, waan ku wada heshiinay. Annagu markaan ahay wiilka nabadoonkiisii dhinaca wiilka wax geystay aan ka hadlaayo, waxaan nahay Hawiye oo waxaan nahay Hiraab, waxaan nahay Abgaal. Inta ka hoosaysana nabadoonka reedayda rogaaba sheegay di hoos lisii dujiye waa saas. Marka waxaan raalli ku nahay oon isku waafaqsannahay heshiiskaas labada dhinaca inaan wax dhiba uu ka jirin, aanan isku waafaqnay, raalli ka wada nahay, aniguna dhankayna raalli ka nahay. Haddaan dhibgeystayaal nahay, dhibanayaalna ay dhinacoora raalli ka yihiin, saad kuba maqlayseen hadda codka. Saasaan rabnaa in maaragtay alxamdulillah shukri aan ku soo gebagabayno. Waa mahadsan tihiin, wabillahi tawfiiq.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo u weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa maanta shir gudoomisay galfadhigii saddexaad kulankiisii 17aad ee golaha. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u yeeridda iyo hor imaanshaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, iyadoo oo qaar ka mid ah xildhibaanada ay su'aalo ay weydiiyeen.
Mudane wasiir, arrintan hadda adi lagugu haysta waa masiibo, arrin qaran dhacday waay. Arrintan dhacdayna badanaa waxaa ku lug leh oo barnaamijkan sameeyey xiriirka. Xiriirkana qabiil ma yeelan karo. Qofkaas ani waxaan qabaaba in la xiro qofkaas qabiilka qof ku soo xushay. Ina adeer waddankan waxa burburiyo waay, ina adeer waddankan waxa dhibaateeyo waay.
Xildhibaanada mooshinka ka imaaday waxaa ogaaday baaritaan markaa sameeyey gabadha xiriirka oo wasiirka soo jeediyey guddiga Olombikada uu u diray inay ku difaacayaan reer ahaan. War walaalayaalow, waddankeennii burburuu ka soo kabtay. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaas, wasiir, tilaabo fiicanaa ka qaaday, qofkaas in laga joojiyo shaqada, laga joojiyo arrin loo baahan yahay, waa arrin bogaadinteeda la waa.
Waxaan rabnaa horta, wasiirow, horta wasaaradda isboortiga ma heli kartaa? Annaga waxaan rabnaa insha Allah inaad horta sharciga noo keento si aan kugula shaqeyno oon kugu toosino. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga waa la ogyahay, Soomaaliyana waa la ogyahay, gobollada dhagaxyada badan oo gobolladan ka imaanoo kale aa laga dooni jiray dadka rooraya. Annaga kula shaqaynayna, horta sharciga keen. Naadiyadiina adiga wax ma ka qaban kartaa? Waay horta ka sharcigeeda keen, kuwaas annaga wax ka qabanayna, wax kama qaban kartid. Kow, annaga baarlamaaneena wasiirada laga cabsanaayo aan keenno.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoommada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoommada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeniyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Marka hore waxaan salaamaa guddoonka sharafta leh, xildhibaan golaha, xildhibaanada golaha sharafta badan ayagana waan salaamaa. Sidoo kale bacda saxaabada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan su'aasha toos u abaaro jawaabtii ay weydiisay xildhibaanadeeda xildhibaan Ifraax, maxaad garoomada uga xirataa xiriirka? Annagu garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ee wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federationada wasaaraddu ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa. Wax gaaroo ma jiro oo aan ugula dagaalnay. Xiriirkana inta badan waxay ku qotontaa isqabsiga wasaaraddii ayaga, yacni oversight-ka wasaaraddu ay leedahay inaan annagu u sheegno si ay annaguna nogula xisaabtantaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan waa madax bannaanna, oversight ma lihin, garoomaduna dee dowladdaa leh, wasaaraddaa iska leh, waxaa le dowladdaa leh, waxaa le dowladdaa leh.